Amiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan. Allaha weyn oo isugu keenkeenay baa mahad leh. Mahadeeba kadib, xubnaha ka jooga dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadday tahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadday tahay wasiirka tunka weyne arrimaha gudaha iyo hadday tahay wasiirada kale, sanatarada, maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhar, dhaqanka ama cuqaal ha noqdeen ama isma ha noqdeen, aqoon-yahanka, culimada, 33-ka hore oo uu Sheekh Aadan weli sheegay oo runtii ahaa rag macno leh, gabdhaha, dhallinyarada, nin kastaba magaca uu meesha ku fadhiyaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sidan ballaadhan oo aad iyo aad u miisaanka badan. Ergada Maxamuud Harti iyo wixii la halmaala waxaa laygu yidhi xalay waa 637. Waxaan u malaynayaa shirarkii lagu qabanayay waddanka erge intaa leegi meelay tagto waa meeshii ugu horraysay. Tani waxaa idin qoraysa taariikhda, ilmaadeerayaal. Qolada Dhulbahantay aad dadka uma kala taqaan, annaga xaaggaa degane oo naqaan. Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Waxaan u maleeyaa Suldaan Siciid iyo laba saddex oday oo kalaa ka maqan. Bas, raalli ahaada. Haa, yar Garaad Cabdalle, bal iyo raalli ahaada. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamed Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowrday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ergada ka timi gobolka Sanaag, gaar ahaan bari ilaa Boosaaso ilaa iyo Yubbe oo ilaa xeeb leh oo xaggan ku dhow Qardho. Waa dadka intaa dega, 30 magaalay ka yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Qolada Dhulbahantee badankoodu waxay isaga yaqaaneen Warsangeliya unbay iska maqlaan, aad uma yaqaanaan. Sidaa aad u timaadeen annagaa garanayna, lafaa dhibani ma jirto. Meeshaa waxaad u timaadeen si kaliya laaba, annana waxaanu idiin soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Ilmaadeerayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahay, waxaynu kala nahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo Gol Khaatumo waa meel halkeer oo taallaa laga dhisay oo shirkaa waxaa guddoominaya Maxamuud Cali Shire. Arrimo horta waa sidaa. Wasiirkaa wuxuu yidhi Maakhar afku ha karo. SSC Khaatumo waxaa guddoomiye kaa Maxamuud Cali Shire, alla yarxamu raaximiin, suldaankii weynaa ee caankaa ee la yaqaanay. Marka taasina waa sidaasoo sidaa marka la leeyahay hamoodina in laydinka tegey. SSC Khaatumo waa sidaa. Xilligaasay baxdeen, ma 58-dii bay ahayd mise 60-kii bay ahayd oo shirkaa Maxamuud Cali Shire guddoominaya baa magacaa lagu bixiyey. Hadda Gol Khaatumaa la yidhahdaa, waa halakan. Intaasaan ku dhaafaya ergadaa ka timi bariga Sanaag. Meesha Soomaali weyn way ku dhan tahay. Dadkii Soomaalida loola jiray way fadhiyaan madasha tan. Waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga dirtii kale, waxaa jooga beelihii Daaroodka oo dhan. Dadka qaar baa waxay moodayaan in Hartiya iyo qolada Fiqishinni qura. Meeshan waa lagu dhan yahay, Soomaali oo dhan baa wada joogta. Waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedkani noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya ku dhammayd. Taana intaa ha la ogaado. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubnahan ka jooga hadda madasha, dowladay waa dadaalay, idinkuna noo dadaala. Waanu dadaalay, wanaad noo dadaashaan. Sidii aanu u dadaalay hanaloo ku dadaalo. Waan dadaalay annagu. Horena waxaanu ugu goray Daraawiish. Daraawiish waxaa laga faa'iiday calankii Soomaaliya.
Maantana waxaanu badbaadinay Soomaali in la kala gooyo. Naf iyo maal waa ku degnay, malaayin dada baa ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed wixii Soomaali raba waxaanu ka codsanaynaa sida aanu u dadaalay in naloo ku dadaalo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyaguna waa dadaaleen. Adeer iyo sug, maxaa la soo horday? Sug, qolyaha kale laba laba daqiiqa si. Maamulka SSC Khaatumo way dadaaleen labadaas sannadood oo hadda raalli ahaada qolyihiina dambe, labadaas sannadood oo ku meel gaadhka ahaa nimankaasi 25-kii markay ka baxeen Laascaanood waxaa dhacay 19 dagaal oo ka dambeeyey. Dadku waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay moodaysaa inay ahayd maalintii 25-ka inuu dhammaaday. 19 dagaal oo dambe baa dhacay oo dhowr maalmood oo xagga Sanaagihii ay ku jiraan. Baashu horta heerkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey marxalad yaab leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo arrintaa door ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Saaxiibkay Cali Xoosh aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiir, Allaha ku barakeeyaan leenahay. Senator Tima Cadde aad buu u mahadsan yahay. Bidhahan waa mahadsan yahay. Wasiir Geesood, anigu waa aqaan xaggaasoo dubayska qoysaska ugu badan bay ka mid yihiin reer Geesoodkuyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cidka ciddii aan dhaafay way mahadsan tahay. Wakhtigii baa kooban baa la yidhi. Annagu waa dadaalaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba in gacanna la ku siiyo midnimada Soomaaliya, inay dowladda federaalka Soomaaliya hawshaa sidii aanu u dadaalnay ay noogu dadaasho. Waxaanu codsanaynaa magaca Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo calanka ninkii rabaa inuu gacanna siiyo.